Waa nin aad iyo aad karti u lahay oo meeshaan u soo shaqeeyey oo si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Saad ogtihiinba, ninka askarigee markaas qabta howl dadweynaha tiisee oo ka qabta oo dadweynaha u qabta, markaas howlgabaya, waa in loo mahadceliya. Asagana khayr Allah siiye, iskama bixini. Waxaas u sheegay dadkii inaa wakhtigiisii ugu dambeeyey oo soo gabagabaynaya ceeblaan aas ku dhammaystay. Ninkaas waa nin halyeeye, waa nin aad iyo aad ma taqaannaa u soo qabtay waddanka, shaqo ugu soo qabtay. Maxamed aad iyo aad baan u aqaanaa, waxaan sahay macallinkaygii. Aniga gooni ahaan waxaan isii leeyahay aqoon gooni ahaan, maxaa yeelay waxaan la shaqeeyey, asagaan la shaqeeyey, waxaan la shaqeeyey professional administration, askariyaan ahay. Waxaana ma taqaannaa aan ku aqoonaa nin macallinaas ahay, wax baas bay soo baray. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya ritaayadiisa, maxaa yeelay aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inay haddii aas bannaanka joogo iyo haddii aad shaqada ku jiroba aas la shaqaynaa dadweynaha sidaas sheegay. Taasaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Waxaana leeyahay, Maxamedow, haddii aas bannaanka joogtii, haddii aas ma taqaannaa dawladda la shaqaynaysiba, waa kula jirnaa, waa ku garab taagannahay. Wax aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu baahannahay taladaada iyo hadal soo jeedintaada, maxaa yeelay waxaas ka qayb qaadatay digaal fara badan iyo nabad soo celin fara badan. Waxaa loo baahan yahay maskaxdaada inaas ku biirisa dhallinyarta hadda ku jirto shaqada, inaas ka tegin ood la talisa oo iskula talisa sidii ay ku soo celinayeen nabadgelyada. Saasaan kugula talinahayaa. Annaga haddaan nahanay reer Wajeer, annaga oo ku hadlayna odayaasha reer Wajeer oo nabadgelyada afkooda ku hadlaya, aad baan u soo dhowaynayaa xafladaadaas, waana kugu mahadcelinaynaa. Waxaana kugu soo dhowaynaynaa ciddaadii si nabadgelyo inaas ku imaadda, nala shaqaysa, naga mid noqoto ayaan aqli iyo ra'yi aan kaa qaadana. Intaasaan ku soo koobaa.
Sheekh oo ku magac dheer Xambar, qofku weyn haddaa markaas ilmo yahay, ilkalaanta waa ku qurxanya. Markaas weynaada haddaa ilka u soo baxaanna oo iligtoo ka dhacda, iligta idaheed meeshii ay ka tahay ay ka bannaanta. Ninkaas waa nin howlgal leh, waa nin cadaawatirise, curudka degoodaasna ka dhashay. History weynaan u leenahay, waa geesi aan gabanayn. Ninka isaga hay maanta retire haddaas gaarin, waxaan aad iyo aad aniga naftayda banafsigaygu jecel yahay. Kolleyba waxaa la arkaa dad nacab, maxaa yeelay waa cadow life. Kenya idilaa laga aqoonsiya. Maalintii asaga inta laga bedelay oo meel kale loo bedelay, as cadowga noo soo dhowaaday, horteed lama arkayn. Haddana waxaan baryaa dowladda Maxamed Sheekh ha soo celisa, shaqadiisaa ku soo celisa ilaa aska tabardhiga istilaabo ka qaadi wayna. Intaasaan aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanaan lahay maanta nin oof ka soo galay dabayl aqal sharan ku jiray oo oof ka soo gashay, oof ay dabayl ka soo inta la furay dabayl ay ka soo gashay oo kale aanan u qaataa. Hadda warka isaga waa lagama maarmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana waxaa la yidhaha Bilay Farey, waxaana imaamo reer Wajeer eh. Maxamed Sheekh waa nin magac leh, nin wanaagsan asaga, waa nin reer Wajeer eh, waa nin ka shaqayn jiray nabadda, nin aad u wanaagsan oon ku saxanayno, oon ku hurdayno, oon ku soo toosayno as ahay. Waxaan rabaa xalfadii loo dhigay shalay Nairobi laga soo qaybgeli waaye, waa ka xumahay. Sidiis ahay, qaymihiis joogay, macnihiis ahay, dadaashiis dadaalay, annagoo saaxani weyne, annagoo hurdi weyne, ay ilmaha markii la dhaxan bartaa soo gale ay habeenkii bannaanka saaxanayaan. Alxamdulilah, rataaya waa la qaataa, laakiin inta la sagootiyo laiskugu imaada waan jeclahay. Welcome. Haddana Wajeer aan ka sagootinaynaa, aan ka soo dhawaynaynaa.
Aniga magaceygu waa Xasan Xuseen Shuuriye, waxaan nahay nin reer Wajere. Saakay waxaa liiga warsanhayaa Maxamed Sheekh Cabdikariin, ninkii madaxda sare ka ahay ismaamulkan Wajeer hasa North Eastern Province oo howlgab noqday. Run ahaantii ninkaas in North Eastern markii la dhaha howluhu uu ka soo qabtay howlo la soo koobi kara maaha. Magaaladan nabadeeda ninkii aad u dhalay asagaas ahay oo lagu hurday inta Ilaahay ka sokayso oo lagu seexanay.
Oo habeen iyo maalin aan ka nasanayn, ama xuduud ha noqoto ama magaalada dhexniskeeda ha noqoto, kaalimihii uu ka ciyaaray ninkaas mid la soo koobi karo ma. Annaga run ahaantii saakii marka la dhahay ninkaas howlgab uu noqday, waa retire gareey, aad baanba u naxnay. Maxaa jira, ninkaas nin loo baahan yahay habeen iyo maalin waay.
Taariikhdiisa arrintan in yar haddaan ka taabta, horta aad iyo aad buu noogu soo shaqeeyey, degmo ahaan iyo gobol ahaanba waa noogu soo shaqeeyey. Horta kheyr Allaha siiyo, guud ahaan waddanka Kenya oo dhan buu ka soo shaqeeyey iyo wax u taray meel waddanka daafihiisa oo dhan buu ka soo shaqeeyey ninkan. Marka horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay shaqadii fiicneeda uu nala soo qabtay, uu noo soo qabtay oo waddankan uu soo qabtay, annagana noo soo qabtay. Aadaan horta aan ugu mahad celinhayaa. Taariikh ahaan horta magaca hadda Xambaarsa la leeyahay wuxuu kula baxay waxaa waaye ammaanka xaggiisa waaye. Nin kastoo amnigaas liddi ku ed waa ka daba boodi jiray, waa soo qaban jiray, kor maarata uu soo xambaarsan jiray. Xambaarsan horta magacaas saasoo ugu baxsaday, amnigu ugu baxay moogi, waxa ciyaar ciyaar ku baxay meen magacaas. Horta aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Aniga maanta aan jooga, awel markuu Xambaarsada shaqada ku jiray, aniga Wajeer ahaan markaan dhahaa si fiican aan u saaxan jiray. Markuu Xambaarsada shaqada ku jira oo habeenkaas iyada ama shaqo uu ku jira ama uu ka dhow yahay, inuu amniga sugan yahan ogaan jiray.